Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan dhamaystiri doonaa taxanaha A Shop for Killer, waana qaybtii saddexaad ahna qaybta ugu dambeysa taxanaheena. Waxaana ka ambaqaadi doonaa meeshii ay inoo joogtay. Atriishadeena markay soo toostay waxay aragtay Roy isaga oo teleefonku hadlaya. Royna waxa uu guda galay in uu wax walba uu usoo muujiyo atriishadeena. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnaa Roy iyo saaxiibkiisa iyaga oo imaanaya xarunta gaangistarada, waxayna bilaabeen halkan in ay ku ciyaaraan ciyaarta halista ah, iyaga oo guda galay in ay ciyaaraan ciyaartaani, waana mid halis ah, noloshoodii ayaana khatar geli karta. Ugu dambeynna Roy wuxuu ku guuleystay ciyaartii. Xariifkan ayaana u yimid, waxa uuna dilay saaxiibkiisa. Waxaana halkan ka ogaanaynaa tani in ay tahay shaqo labadoodii lagu tijaabinayay. Waxaana loo sheegay Roy shaqadiisii ugu horeysay in ay tahay atriishadeena adeerkeed in uu soo basaaso. Durbadiina waxa uu gudagalay in uu la shaqeeya atriishadeena adeerkeed isaga oo imaanaya baqarkiisa, wuxuuna bilaabay si tartiib tartiib ah in uu usoo jiito dareenkiisa ilaa ay ugu dambeyn uu ku kalsoonaaday. Dabadeedna atriishadeena adeerkeed Roy wuxuu usoo kaxeeyey gurigiisa, isagoo u sheegay inuu hagaajiyo kombyuutarkiisa. Waxa uuna soo aaday dhankii iyo suuliga si uu usoo qabaysto. Royna fursad ayuu helay, waxa uu gudagalay gebi ahaanba in uu la wareeyo kombyuutarka isaga oo basaasaya. Dabeedna markii uu gurigiisii u yimid, waxaana arki karnaa atriishadeena adeerkeed isagoo isticmaalaya kombyuutarkiisa. Royna wax walba uu sameynayo atriishadeena adeerkeedii waa uu la socdaa, isaga oo ugu dambeynna awooday inuu gacanta uu ku dhigo baasweerka. Dabeedna hogaamihiisii ayuu u sheegay inuu ku guuleystay howlgalka. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena adeerkeed inuu gacanta uu kusoo dhigay Roy, isagoo bilaabay inuu halkani uu ku xiro. Waxa uuna gudagalay in uu garaaco, balse Roy ayaa ugu dambeyn maqashiyey taleefonka lagu duubay codkiisa. Atriishadeena adeerkeed markii uu dhageystay waxa uu ogaaday gabadhiisa in ay u afduuban tahay koox gaangistara ah, waxaana lagu amray si ay gabadhiisii u badbaaday isaga naftiisa in uu u horo ama gabadhiisii la dili doono. Atriishana adeerkeedna ma haysta waddo kale, waxa uuna gudagalay Roy inuu xarigga uu ka jiro, isagoo soo aaday dhankii iyo suuliga. Dabeedna halkan ayuu isku dilay. Muuqaalka dib ayaa loo soo celinaya. Atriishadeena markii wax walba uu ogaatay aad ayay ugu qoomamaysay, maadaama iyada si ay u noolaata darteed adeerkeed uu isu dilay. Islamarkaana atriishadeena fikrad ayay la timid, waxa ayna guda gashay in ay aflagaadaysay Roy iyada oo hadallo qalafsan kula hadlaysa. Tanina waxay keentay Roy inuu aad uu uga caroodo. Ugu dambeyn waxa uu bilaabay in uu garaaco, balse tani waxay fursad u ahayd atriishadeena, iyadoo bilowday inay xarigga iska furto. Halkan ayayna kula dagaalantay, balse Roy aad ayuu uga awood badan yahay, waxayna bilowday halkan inay isaga soo carartay iyada oo ku dhuumanaysa gidaarkani. Royna waxa uu guda galay inuu soo dabaraaco isaga oo rasaas ku furaya. Islamarkaana atriishadeeni waxay bilowday inay isticmaasho xirfadii uu baray adeerkeed, iyadoo guda gashay Roy in ay u dhigto debin. Ugu dambeynna Roy intii uu socday waxa uu ku dhacay debinkii ay u dhigtay atriishadeena, isagoo halkaani kasoo laalaadsamay. Atriishadeennana ciil iyo care ee u qabta Roy waxay guda gashay in ay si xun ay u garaacdo, iyada oo wejiga ka laadaysa, si xun ayayna u garaacaysaa. Ugu dambeyn tani waxay keentay Roy inuu miirbeelo. Dhanka kale waxaynu aragnaa xariifkani iyo Marso, waxayna joogaan guriga atriishadeena adeerkeed, iyagoo bilaabay gidaarkani in ay jibiyaan. Ugu dambeynna halkani waxa ay ka heleen hub iyo rasaas. Dhanka kale waxaynu aragnaa Sanju, waxaana soo gaaray koox kaloo gaangistara ah, waxayna doonayaan in ay weerar ay ku qaadaan guriga atriishadeena, iyada oo kooxdani ay horey usoo kaxiseen robot yar oo awood badan, kaasi howlgalkoodii qayb ka ah. Islamarkaana robotkani waxa uu bilaabay inuu usoo aaday dhankii guriga Maarso iyo xariifkanina waxay bilaabeen gebi ahaanba in ay xiraan albaabada, balse nasixumo robotkani ayaa awooday inuu isu dhigo albaabkani isaga oo celinaya. Kooxdii gaangistarada ahana markay halkani soo gaareen waxa ay gudagaleen albaabka qaybta hoose in ay kasoo galaan, iyagoona ugu dambeyn gudaha soo galay. Sidoo kale atriishadeeni waxay heshay warqadani, iyadoo bilowday inay akhriso. Adeerkeed ayaana u sheegay inuu aad uu xun yahay geridiisa maadaama uusan garab istaagnayn, wuxuuna usoo bandhigay laba doorasho midkood in ay qaadato. Islamarkaana doorashada koowaad wuxuu usoo jeeday inay halkaani isaga baxsato iyada oo qaadanaysa lacagtani iyo aqoonsigani cusub si ay nolol cusub ee u bilowdo. Tan labaadna wuxuu usoo jeediyey in ay dagaalanto, nafteedina ay difaacdo si ay u noolaato. Atriishadeena markay aragtay labadani doorasho waxay awoodi weyday inay halkani ay ka baxdo iyada oo ka tagaysa dadkii iyada badbaadinayay. Dhan kale robotkani waxa uu bilaabay albaabkani in uu duleeliyo, isagoona ugu dambeyn bilaabay sunta gaaska inuu kusii daayo. Marso iyo xariifkanina markay arkeen waxay bilaabeen in ay xirtaan maaskaradani iyaga oo difaac galaya. Ugu dambeynna gacan ku-dhiigliyaashani iyo robotkii gudihii ayay soo galeen. Marso iyo xariifkani waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan, dagaal aad u adag ayayna halkani ku wada galeen, iyada oo Marso ay bilowday sidii ruuxaantii oo kale mid mid inay u ugaarsato dhammaantooda. Intii ay dagaalamayeenna Marso waxaa ka dhammaatay rasaastii, waxayna bilowday gacanta in ay kula tagto dagaalyahanadani iyadoo.
Iyada oo midmid u dilaysa. Balse nasiib wanaag, Maarso xariifkan ayaa ka adkaaday, waxaana soo gaaray dhaawac aad u xun, waxaana ku dhowdahay gebi ahaanba in laga takhaluso. Balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaartay atriishadeena iyadoo iska diiday inay halkani ay ka baxsato, waxaana bilowday Mars iyo xariifkani inay halkani ay ka kaxiso, iyada oo gacan gudhiglayaashii u gaanjeynaysa laba bambooyin. Halkanina qarax ayaa ka dhacay. Dabadeed atriishadeeni Maarso iyo xariifkani waxa ay keentay qolkani, iyada oo guda gashay Maarso in ay dhayda dhaawaceeda. Balse nasiib xumo, qamrijigaani ayaa halkani soo galay, isaga oo gudageliyay atriishadeena in uu soo jiido si uu dibadda uula soo baxo. Balse xariifkan ayaa isku dayay inuu ka celiyo, balse si xun ayaa loo garaacay. Atriishadeena iyada qudheedii waxa ay guda gashay in ay la dagaalamto qamrijigaani, balse aad ayuu uga awood badan yahay, waxa uuna gudagalay dhulka si xun inuu uga garaaco. Ugu dambeyna intuusan ka takhalusin atriishadeena, gadaal ayaa looga yimid qamrijigani isaga oo qoorta laga jaraya. Dhulkana markii ku dhacay waxaa daaha laga qaadaya xariifkani, waxaana lagu magacaabaa Tai, waana saaxiibka dhabta iyo gacanta midig atriishadeena adeerkeed. Waxaana bilowday atriishadeena in ay isku duubto xariifkani iyada oo laabta gelinaysa, balse Tai ayaa gudagalay in uu wax walba oo xaqiiqda ku saabsan atriishadeena uu u sheego. Dabada muuqaalka 15 sano ka hor ayaa dib loo celinayaa. Waxaynu aragnaa atriishadeena adeerkeed, waxaana loo magacaabay Jimin. Waxa uuna ka tirsan yahay koox calooshad u shaqaystayaal ah, isagoona ah taliyaha ugu sareeya kooxdaani. Islamarkaana Jimmy iyo kooxdiisa waxaa loo soo diray howlgal ay kusoo afjarayaan jabhad gooni ugoosad ah. Markay halkan yimaadeenna waxay bilaabeen inay dagaal adag kula galaan jabhaddii. Ugu dambeynna waxay awoodeen inay gudaha ay soo galaan. Dabeed waxaa naloo muujinayaa xariif lagu magacaabo Billy, waana manaxo dhiigcaba ah. Waxa uuna arkay dad rayid ah oo halkaani joogo, isaga oo guda galay inuu gebi ahaanba uu ka takhaluso. Islamarkaana Jimmy markuu halkaan yimid waxuu arkay dadkii la dilay, isagoona weydiiyey sababta loo dilay, balse Billy ayaa u sheegay in ay soo weereen, isagana uu isdifaacay, gebi ahaanna uu halkaani kaga takhalusay. Islamarkaana intay wada hadlayeen waxaa halkaani kasoo muuqday cunug yar, isagoo bilaabay qori inuu ku qabto. Jimmyna markuu arkay cunugani yar waxuu awoodi waayey inuu toogto, wuxuuna go'aansaday inuu faraha isaga qaado. Balse Billy ayaa bilaabay cunuga inuu madaxa uu ka jebiyo, isagoo halkaani kusoo afjaraya. Islamarkaana Jimmy falkani aad ayuu uga xumaaday. Howlgalkana markii uu soo gabagabeeyey, Billy waxa uu ku dacweeyey madaxa ugu sareeya kooxda calooshad u shaqaystayaasha, isagoona u sheegay inuu ku kacay fal wuxuushnimo ah, wixii maanta ka dambeeyana labadoodii ay wada shaqayn doonin. Dabadeed muddo kadib howlgal kale ayaa soo baxay. Hogaamiyaha kooxda ugu sareeya ayaana Jimmy ka codsaday inay howlgalkani ay wada aadaan isaga iyo Billy, wixii xadgudub uu sameeyana isaga uu tallaab uu ka qaadi doono. Islamarkaana kooxdii calooshad u shaqaystayaasha waxay bilaabeen inay soo aadaan howlgalkooda, iyaga oo halkani soo gaaray. Jimmyna waxa uu kaga digay Billy inuu mar kale uu ku kaco fal wuxuushnimo ah. Howlgalkoodii ayayna gudaha usoo galeen, islamarkaana dagaal adag ayaa halkani ka bilowday, iyagoona ugu dambeyn awooday in ay gacanta ay ku dhigaan labadaani qof. Billy markuu arkay labadani waxa uu gudagalay in uu dilo, maadaama dilka ay u qabanayaan sida bunka oo kale. Islamarkaana gudihii ayay usoo galeen dhismahani, iyagoona ugu dambeyn soo gaaray qolkani. Islamarkaana Billy waxau arkay qolkani in ay ku jiraan afar gabdhood oo lasoo afduubtay, waxaana u sheegay in aysan welwelin, isaga halkan in uu ka kaxayn doono, nolol wanaagsanna ay ku noolaan doonaan. Balse Billy waa manaxe naxariis daran oo arxan daran, wuxuuna bam gacmeed ku tuuray afartani gabdhood isagoo halkani kusoo afjaraya. Islamarkaana Jimmy dhawaaqiya ayuu maqlay, waxaana usoo carar dhanka saqafka sare. Halkanina markii uu yimid waxa uu arkay afartani gabdhood iyaga oo halkani lagu dilay. Billy ayuuna weydiiyey waxa ku dhacay, isagoona u sheegay inay halkani ugu yimaadeen iyaga oo meyd ah. Islamarkaana kooxdani tagtag ayaa ka bilowday, iyaga oo laba qayb u kala baxay, waxayna ku dhawaadeen dhexdooda in ay isdilaan. Islamarkaana kooxda qayb ka mid ah ayaa soo jeediyeen inay dib ugu laabtaan xaruntooda, kadibna loo kala garqaado labadooda. Islamarkaana Jim waxa uu bilaabay dhismaha inteedii kale inuu soo indheeyo. Ugu dambeynna waxa uu halkaana ku arkay Miinse iyadoo aad u cabsanaysa oo oynaysa, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaaday isagoo uu sii wayey jaakadiisa, wuxuuna u ballan qaaday inuu asaga uu badbaadin doono isanna cabsanin. Durbadiina Jim waxa uu soo aaday saaxiibadiisa, isagoo u sheegay in ay sii baxaan, isagana uu ka daba imaan doono. Dhismaha ayuuna gudaha uga soo laabtay isaga oo rajeynaya Manso iyada oo nabad qabta inuu halkani uu ka kaxeeyo. Balse waxaa halkani ku sugaya Billy, isagoo oo raba gebi ahaanba inuu ka takhaluso Manso. Labadoodana waxay bilaabeen halkan inay ku dagaalamaan, dagaal aad u adag ayaana ku dhex maraya. Balse waxaynu arki karnaa Billy inuu aad uga awood badan yahay Jimmy, waxauna gudagelay si xun inuu u garaaco. Intii ay dagaalamayna Billy waxa uu ku dhow yahay gebi ahaanba inuu ka takhaluso Jimmy, balse nasiibnaag waxaa kasoo gaartay Manso iyada oo bilowday in ay toogato Billy, dhowr xabadood ayayna ku dhufatay. Billyna dhulkii ayuu ku dhacay. Jimmyna waxa uu gudagalay inuu si xun uu u garaaco. Inta uusan ka takhalusina Billy waxa uu bilaabay inuu handado Jimmy, isagoo u sheegay gebi ahaanba inuu dili doono dhammaan qoyskiisa haddii uu nolol kaga tago. Dabeedna waxay naloo muujiyeen dhismahani in ay ku xiran yihiin bam gacmeed, daqiiqada kadibna uu qarxi doono. Jimmy iyo Manson dibaddeena markii ay yimaadeen waxaa halkani ku arki karnaa dhismaha gebi ahaanba inuu qarxay. Jimmyna wuxuu aaminay Billy gebi ahaanba inuu halkani uu ku dhintay. Xaruntiisana markii uu soo boqday hogaamiyihiisa Ayuu u sheegay Billy naftiisii inuu u horay si uu kooxda inteeda kale uu u badbaadiyo. Dabeedna wuxuu iska casriyay shaqadii uu ka hayay kooxda caloosheed u shaqaystayaasha, isagoo rajeynaya inuu ku noolaado nolol caadi ah inta ka dhiman noloshiisa. Waxauna soo aaday qoyskiisa isagoo halkani kula midoobay. Muddo kadibna Jimmy hooyadiisii xanuun ayaa kusoo boday, waxaana loola soo carar dhankii isbitaalka. Dhan kale waxaana loo muujinaya xariifkan waxa uuna ku jiraa tababar toogasho ah. Si lama filaan shaqra ayuu u dareemay dhinaciisa. Markii uu fiiriyeyna waxa uu arkay Billy, waxaana daha laga qaadaya Billy weli in uu nool yahay. Wejigiisana waxaanu aragnaa gebi ahaanba in uu isbedelay, dhaawac xunna uu soo gaaray. Habeenkiina Billy waxa uu gudagelay inuu soo aado dhankii isbitaalka, isagoo bilaabay inuu halkani uu ku dilo Jimmy hooyadii. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa halkani inay ka dhacayso aaska Jimmy hooyadii. Tacsidii intii socotana Jimmy walaalkii halkan ayuu ku yara doodeen. Ugu dambeyna Jimmy waxa uu soo kaxeeyey atriishadeena isagoo soo aaday dhankii guriga. Dabeedna waxaa halkani soo gaaray Billy, waxauna gudagelay Jimmy walaalkii iyo xaaskiisa in uu u sheegay inay saaxiibo yihiin Jimmy, wuxuuna soo kaxeeyey dhanka saqafka sare isagoo ku qanciyay halkani in laga wareejiyey aaska. Ugu dambeyna markii halkan uu soo gaaray waxa uu gudagelay si arxan darro leh labadoodii in uu u dilo. Dabeedna waxa uu kasoo tuuray dhismahani si loogu maleeyay labadoodii inay isdileen. Islamarkaana Jimmy taleefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay walaalkii iyo xaaskiisa inay dhinteen. Aad ayuuna u naxay isagoo u yimid atriishadeena una sheegay inuu dib ugu soo laaban doono. Wuxuuna usoo carar dhankii isbitaalka. Intuu wadadii uu socdayna koox gangistira ayaa bilaabay in ay wadada ay u galaan iyaga oo rasaas ooda kaga qaadaya. Ugu dambeyn Jimmy waxa uu bilaabay gaariga dabadiisa dambe inuu furo isagoo kala soo baxaya dabajeex, wuxuuna bilaabay dhammaantood halkan inuu ku baabi'iyo isagoo rasaas ooda kaga qaadaya. Dabeedna waxaa daaha laga qaadaya Billy inuu ka dhaweeyey go-aankiisa, taasoo ahaa gebi ahaanba inuu baabi'iyo Jimmy qoyskiisa. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo soclinaya. Tay iyo atriishadeena waxay bilaabeen Mansu inay halkani ay keenaan iyaga oo gudagalay dhaawacdii in ay dhayaan. Ugu dambeynna waxay kasoo saareen rasaastii. Dhinaca bar kadibna Mansu ay bogsootay, waxayna guda gashay iyada iyo Tay inay dibadda usoo baxaan iyaga oo hubka ka aruursanaya raggaani dhintay si ay ugu dagaalamaan. Islamarkaana waxaa halkani soo gaaray kooxda gacan ku-dhigliyaasha, iyada oo Tayna uu gudagalay in uu la dagaalamo. Dagaal adag ayaana halkani ku dhex maraya labadoodana, waxay doonayaan Tay inay ka adkaadaan. Sidoo kale Sanju gudihii ayuu soo galay, waxa uuna damcay atriishadeena inuu halkani uu ka kaxisto, wuxuuna aada u daneynayaa iyada oo nool inuu gacanta uu ku dhigo, balse xariifkani ayaa gadaal kaga yimid, waxa uuna ku dhuftay birtaani, balse Sanju waxba kama aysan dhibin, waxa uuna bilaabay laba xabadood feeraha inuu kaga dhufto. Atriishadeennana iyada oo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday inay halkani kasoo baxdo. Tay iyo Manso iyagoo dhaawacayeen atriishadeena ka codsadeen inay halkani isaga cararto, nafteedana ay badbaadsato. Atriishadeena waxay usoo carartay dhankii banaanka iyada oo gudaha usoo galaysa baqaarka. Halkani markay timid waxay maqshay dhawaaqa Roy, iyadoo guda gashay inay halkani isku qariso. Royna markii dibadda usoo baxay waxa uu soo qaatay AK-47 isagoo gudagalay meel walbaba inuu rasaasta ooda kaga qaado, balse ugu dambeyn waxaa halkani soo garay Sanju isagoona gudagalay gebi ahaanba inuu halkan uu kusoo afjaro Roy. Dabeedna baqaarkii ayuu gudaha usoo galay isaga oo bilaabay atriishadeena inuu u sheego asaga inuu yahay qofka dilay hooyadeed iyo aabaheed si ay dibadda uga soo baxdo. Ugu dambeynna Sanju sidii uu socday waxa uu soo gaaray halkii atriishadeena ay dhigtay dabinkii, waxayna bilowday atriishadeena in ay toogatay basiinkani, waxaana halkaani ka kacay dab isaga oo qabsaday Sanju gebigiisii oo idil. Balse nasiib waxaa yaray alaarmigii khatarta. Tubooyinkan waxay bilaabeen biyo in ay soo daayeen, Sanjuna ay ka damiyeen dabka. Islamarkaana Sanju waxuu bilaabay inuu ku qoslo atriishadeena isaga oo gudagalay inuu soo weeraro, balse nasiib wanaag intuusan waxba gaarsiinin atriishadeena madaxa ayay ka toogatay iyadoo halkaani kusoo afjartay. Waxaana bilowday atriishadeena inay halkaani ay fadhiisatay ay ka qomamayso ficilkii ay samaysay, maadaama tani ay tahay markii ugu horreysay nolosheeda ee qof biniaadan ah ay dilayso. Dhan kale Manso iyo Tay aad ayay u dhaawacan yihiin, waxayna ku sugan yihiin halkaani, waxayna diyaar u yihiin inay naftoodii ay u hereen atriishadeena sidii ay u badbaadin lahaayeen. Islamarkaana waxaa halkaani soo gaaray koox kale oo hor leh iyaga oo gudaha usoo galaya baqaarka, waxayna doonayaan gebi ahaanba in ay halkaani ay kusoo afjaraan atriishadeena. Balse si lama filaana waxaa halkaani kasoo muuqday xariifkaani isaga oo wejiga xiran, wuxuuna gacanta ku wataa sameecad. Waxayna bilowday inay la hadashay atriishadeena iyadoo usoo bandhigaysa madaxa hogaamiyahooda, waxaana u ballan qaaday raggaani inay siin doonto lacag aad u tiro badan haddii halkaani isaga tagaan, balse waxay ogeysiisay ciddii diidda in ay dili doonto halkan inay kusoo afjari doonto. Islamarkaani raggaani waxay bilaabeen in ay fikiraan, ugu dambeynna waxa ay go'aansadeen inay aqbalaan dalabkeeda. Dibaddii ayayna usoo baxeen iyagoo halkaani isaga tagaya. Muddo kadibna atriishadeena dibaddii ayay usoo baxday, waxayna halkaani ku aragtay bas xaggeedii usoo socda. Markii uu soo dhawaadeen waxa ay ku qabatay bistoolad. Islamarkiina waxaa halka soo degay xariifkaani, wuxuuna u sheegay inuu yahay adeerkeed saaxiibkiis, halkanina uu u yimaaday in uu nadiifiyo guriga. Islamarkaana subaxdii waxay bilaabeen guriga inay ka nadiifiyaan dhammaan meedadka iyaga oo asturaya. Muddo kadibna meel fog waxay ka arkeen tagsi xaggoodii usoo socda, dhammaantoodna heegan ayay galeen iyaga oo mooda inay yihiin koox calooshood u shaqaystayaal xaggoodii usoo socda, waxayna u diyaar garoobeen dagaal. Nasiib wanaagna tagsiga ayaa istaagay, waxaa kasoo degay xariifkani waana saaxiibka atriishadeena adeerkeed. Si lama Waxaa daha loogu qaadaya atriishadeena adeerkeed in uu weli uu nool yahay. Atriishadeenan aad ay ula yaabtay, waa ayna rumaysan kari weyday tani run iyo been waxa ay tahay. Halkan ayuuna ku dhammaanayaa taxanaha The Shop for Killer seasonkiisii koowaad. Si aad u hesho taxano badan oo ku xiisageliya, janaalka kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo soo kuusoo gaara taxanayaasha cusub ee halkan aan soo dhigno.